Anigu beri aan anigoo junior aan dowladdii Kulmiye markii la dhisay ayaan yar cadhooday. Marka wallahi waxay qabtay Cabdillaahi Cismaan Cabdillaahi Saxardiid. Dowladdii la dhisayey waa kaa duure. Markii wasiirada la dhisayey wasiiraan wadnay, raggii kusoo baxay buu dee Cismaan ahaa, Cabdilaahi ahaa.
Imanka waan yaro maqnaayo. Waa news kasta waxaa ku jirta casuumad oo Cadaani ah, markaa way fara badatay.
Waan yaro maqnaa oo sidaa Cabdullaahun baan anna warbaahinta ka arkayay Cadaani oo dee meelo badan lagu soo dhaweynayo Cismaan Cabdulaahi Saxardiid. Horta wasiir, dee soo dhawow, waa lagu yaraa oo dalkii waxaan isiri laba waxbaa ku jira soo dhaweynto: odayaashii hore in loo baahday oo raggii dee qoobooyinta in loo baahday, dadku u baahdeen ee siyaasiyiinta ahaa ee soo shaqeeyey. Marka caleemasaarka qayb bay ka ahayd Cabdullaahi.
Waxaanu si kaliya laaba usoo dhaweyneynaa dhammaantayo, inagoo intana afkooda ku hadlaya, wasiirkeena qaaliga ah Cismaan, saaxiibkay aniga gaara, halgankan aanu meelo badan kasoo wada gallay, casuumadiisana aniga weliba igu harsan tahay oo anagii isweydaaranay.
Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Xaaji Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, ayaan aada u mahadnaqayaa, oo dee inaanu qisadaa de ka sheekeynayo subaxii markuu ka soo baxay, Allah u naxariistay madaxweyneheeni Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo cadhaysan oo xanaaqsan ayaan arkoo dee luqadaanu ku hadli jirin ba ku hadlayay, ma fahanti ya. Markaasaan markaan dibadda u baxnay baan meel isla taagno, markaasaan warmada waalantay, maxaa qaldan? Deedna waan kusoo celiyo, madaxweyne baan u keenay oo intaanu de anagu isku yar raagnay ayaan deedna madaxweyne kusoo noqonay, aan waryaa war waxaan waa ayaama, ma fahanti, oo iska ayaama baashu waa wax badan baa dhiman oo harsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadi weeye isugu kay keenay halkan maanta inagoo caafimaad qabna, nabadna ku joogna dalkeennii, hodheelka Xayaad ee ku yaalla Masallaha magaalada Hargeysa. Casuumaddan waxaa lagu maamuusay oo lagu sharfay wasiirkeena Cadaani Cismaan Cabdilaahi Saxardiid. Waxaana casuumay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Yuusuf, Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye. Waxaa ka soo qeyb galay mudan fara badan, xildhibaano leh, jiif caaqila leh, odayaal leh, ganacsato leh, qurbo joog leh, oo asxaab iyo ehel ba isugu jira. Waxaan kusoo uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha casuumaddan uu sameeyey. Annaguna waxaanu si kaliya laaba usoo dhaweyneynaa dhammaantayo, inagoo intana afkooda ku hadlaya, wasiirkeena qaaliga ah Cismaan, saaxiibkay aniga gaara, halgankan aanu meelo badan kasoo wada gallay, casuumadiisana aniga weliba igu harsan tahay oo anagii isweydaaranay, anay dibadda ira baxay. Marka adnaba guddoomiye waad mahadsantay, kasoo qaybgalayaasha kasoo ajiibena waa mahadsantihiin, adiguna soo dhowo baan ku leeyay.
Mudanta halkan isugu timi waxa ay isugu yimaadeen casuumadda maanta uu Waabeeyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani u sameeyey Cadaani oo ah wasiirkeennii qaaliga ahaa. Sida runtiia in fara badan baa markii uu xisbiga qabtay, xisbiga Waddani, arrimaha dibadda aanu Caddaani ka wada shaqaynay, aada iyo aadna nin firfircoon oo wuxuu ahaa wax badan kusoo koriyey xisbiga kusoo kordhiyey. Waxa aan u mahadnaqayaa odayaasha kale faraha badan leh iyo mudanta ka soo qayb gasha casuumaddan. Aadna waan u soo dhoweynayaa wasiirkeenna.
Bismi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa mudanta halkan isugu timid. Waxaynu joognaa inu kasoo qeyb gallay qada sharaf uu guddoomiyaha mid ka mida madaxda xisbiga Wadani, ragga ugu sarreeya, Maxamed Yuusuf Abeey, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, uu u sameeyey wasiirkeenii Cusmaan Saxardiid Cadaani, oo intii dambena ahaa xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee adduunka, arrimaha dibadda oo dhan ahaa. Haddii hadalka lai dhiibay keliya, waxaan sheegayaa un kelmad qura oo ah intii uu Cusmaan xisbigan jagadaa uu la wareegay xilka ah wixii uu ku soo kordhiyey oo ah aan runtii odhan karo ama dhab ahayd, annagoo ka aan lahayn cidna xidhiidhisa oo adagoo dibadda joogta ayuu Cusmaan halkaa qabtay. Dabeed maalintaa laga bilaabo waxaanu noqonay xisbi ka dhisan dibadda oo meel laga hagan leh. Cusmaan wuxuu ahaa dadkii dal walba maraayey ee dadkii isku xidhayay buu ka mid ahaa. Waa ogtiin halkuu ku nooliyay, waa Maraykan, waa meel fog. Wuxuu imanayay Yurub, Carabaha, waddan Yurub oonu tegina ma jirto. Arrintaana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadkii sharfay intii uu yimid ee soo dhoweeyeen, iyagana waan u mahad celinayaa. Dhammaanteenna Ilaahay hayna barakeeyo, dalkana haynoo barakeeyo.
Maxamed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka, marka hore aad buu mahadsan yahay sidaa odayaashu u sheegeen, martiqaadka waajibkiisana ahaa ee uu xogeeyihiisii arrimaha dibadda ee Yurub iyo Maraykan iyo carigaba u sameeyey Cismaan Saxardiid Cadaani oo aynu garanayno. Cismaanna inoogama baahna imanka inaynu sharaxno, laakiin iyo waxaabaan leeyahay Cismaanow, imanka adiguna waad weynaatee, casuumaduna way badnaayeena, iska yaree wixii imanka dambe. Casuumaddii way badan tahay imanka, waan yaro maqnaayo. Waa news kasta waxaa ku jirta casuumad oo Cadaani ah, marka way fara badatay. Maalin walbana casuumadda macaan baa ku raacayo, waa khatar wey. Marka waxaan laakiin waxaan soo dhaweynayaa, waanaan ku farxay. Dadkuna way yaqaanaan qofku qiimaha leh, way soo dhoweeyaan. Soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen waan ku raacsannahay, ummad ahaanna waynu kugu soo dhoweynay. Shacbigana soo dhoweyn maahay, dalku waa dalkaagii, waana meeshaad wasiirka ka ahayd, aad imakana u soo shaqaynaysay uun, laakiin maqnaashaha la kala maqnaabaa soo dhoweynta ay leedahay. Casuumado dambena way noo hadheenoo hadalkii iminka sii wada odhan mayno ee kuwa dambaynu wax badan odhan doonaa. Wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ugu horeyn dee saaxiibkay oo qadadan wanaagsan iyo kulankan qabtay, Maxamed Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Waddani, aad baan horta ugu mahadnaqayn. Khayr Allaha siiyo. Wuxuu isu keenay dad akhyaar ah oo dee waayeel ah oo mudantii ummadda qayb weyn oo ka mid ah. Waxaan isaga iyo inta halkan fadhidaaba ay soo dhaweynayaan wasiir hore, oday qurbo iyo qolqolba ku xoog badan, Cadaani baa la soo dhaweynayaa. Si weynna shacabka reer Somaliland way soo dhaweeyeen. Waan yaro maqnaa oo sidaa Cabdullaahun baan anna warbaahinta ka arkayay Cadaani oo dee meelo badan lagu soo dhaweynayo Cismaan Cabdulaahi Saxardiid. Horta wasiir, dee soo dhawow, waa lagu yaraa oo dalkii waxaan isiri laba waxbaa ku jira soo dhaweynto: odayaashii hore in loo baahday oo raggii dee qoobooyintaa in loo baahday, dadku u baahdeen ee siyaasiyiinta ahaa ee soo shaqeeyey. Marka caleemasaarka qayb bay ka ahayd, Cabdulaahi. Qodobka labaadna waxa weeye dee inaad hawl yarayn oo oday culus oo xidhiidh badan leh aad tahayna waa lagu soo dhaweeyey. Marka horta dee soo dhowow oo qolbajoog keliya maaha Cadaani, oo dee xitaa qoladaydii qorqorjoogga isaga gudaha kaga xoog badan. Marka horta waa dee soo dhaweyntii unbay tani ka mid tahay. Welina waa socotaabaa la yidhi oo ilaa berri ilaa qaar kalena waa maqlaay. Marka insha Allah dee sharafuunbay ka mid tahay. Marka horta soo dhawow xogeeye ama wasiir hore, dee beledka waad ka yara raagtay, waad soo dhawaanaysaa.
Malaa kulamadii hore dee lagu dalkana malaa warkiisa imika waxba isma seegane, Cabdillaahi, malaa xaggii hore lagu war waa la sheegay, taasina way dhan tahay. Dee aad baan ugu mahadnaqayaa akhyaartayana meesha fadhida, intayada kalena waanu mahadsanay dee kula soo qayb gallay. Wixii gaarana dee waa iska wareysanaynaa tale iyo tusaale insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiye Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo oo xafladdan aad iyo aadka aad iyo qiimaha badan leh labeentii dalka qeyb ka mid a isugu yeedhay, isagoo ku sharfaya wasiir hore Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, ay ahaayeen rag soo wada shaqeeyey xisbiyada siyaasadaha kusoo wada jiray, xukuumaddan maanta joogta soo dhisay, wax badanna rafiiq ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Xaaji Yuusuf. Annagu waxaanu ahayn burcadii horaan isla ahayn, childhood baanu isla ahayn, iskuulka iyo malcaamadahan ku wada jirnay. Nin yaraantiisa ku muddo kara waa, Ilaahay ha barakeeye, oo qofku markuu mudakar yahay ee uu bulshada kasoo dhex muuqdo, qofna beyska hoosuu kala yimaada, qofna weynaan buu kusoo kaalin qaadaayo uu ku hana qaadaa. Ninka nin yaraan ku hana kaalin qaaday buu ahaa, dhalinyartii Burco ugu qiimaha badnayd buu ahaa, hormuudka u ahayd, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay aqoonta, hadday tahay bulshadaba. Nin aad iyo aad mudakara weeyaan. Insha Allahu siyaasaddana meel fog buu kasii gaari doonaa. Waa taas oo halkan ka sareysa, ha, insha Allah waaban raaciyey. Marka maxaad ula bakayli Cabdillaahi, taasna wuu mudan yahay, guddoomiyuhu wuu mudan yahay. Insha Allahu wax badan buu noqon doonaa. Waxaan kaloo iyagana aan si gaar u salaamayaa wasiirada halkan jooga, Cabdilaahi xilka imika haya iyo raggii hore, Duur iyo Cabdilaahi kale iyo akhyaarta kale, xildhibaanka, waxgaradka kale, Cismaan oo isaguna guddoomiyihii Yurub ah oo xidhiidhiyihii oo halganka ka soo qayb qaatay. Aad iyo aad bay dhammaantood u mahadsan yihiin. Xafladdaa qiimaha badan leh oo Maxamed Xaaji Yuusuf inoo sameeyeyna waa ku mahadnaqaynaa. Saaxiibkiina waxaan leenahay soo dhawow, wax badan baa la yidhi, iminkana waxaan leenahay soo dhawow, nin qalmaa tahay, dadkaad ka kasbatay. Siyaasaddana raasamaalkeedu waa dad dhaqasha uun, adduun lagama dhaqdee, dad un baa laga dhaqdaa. Qofba intuu bulshada haysto ayuunbuu customer leeyahay siyaasadda. Haddii laakiinse aad balaayo kala dhaqato, waxba heli maysid. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Dee sidaa ragga hore ka dhawaajiyay, waxaan soo dhaweynaynaa maanta oo halkan aan isugu nimi saaxiibkay Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, wasiir hore, xogeyaha arrimaha dibadda xisbiga Waddani, oo aniga iyo Cukuse iyo Duur iyo Geeljiraba intii uu joogay aanu dibadda ku yara maqnayn, sidaasaanu maanta u yara habsaano oo isu soo urursanay. Runtii Cismaan anagu si gaara baanu sii saaxiib ahayn. Markaanu Kulmiye ahayn shir gaara baanu geli jirnay qurbaha, had iyo jeer ragga ugu waaweyne markay arrintu nagu adkaato si gaara, weliba anagoo in gaara ah Cabdillahi Cismaan baanu la hadli jirnay, ama dhaqaale hadday noqoto, hadday tala noqoto. Markaa runtii wuxuu ka soo jeedaa Cismaan family weyn oo la yaqaano, reer Saxardiid ahoo talada Somalilandna qayb weyn ka soo qaatay. Isagana talada saasaanu weligii ugu tuunsanayn. Ragga imika halkan fadhiya wasaaradda warfaafinta way soo wada mareen: Cabdillaahi Cukuse, maxay tahay, Cadaani, Cabdillaahi Geeljire. Marna intibood golaha wasiiraday ku jireen macaaduuro, aniguna aan xildhibaankooda iyo guddoomiyahooda ahaa. Markaa dee maanta o dhan haddii laysku waa generationkaa iska wada socday un in badan imika 20 yearskii u dambeeyey ayaanu runtii wada ahayn oo dee isbartay. Dad badan aanu ku wada jiray, dee maanta laysuma yimaado, laakiin intii talada isu tuhmaysay hadii jeer laxajalada ka wahayd oo Somaliland o dhan ka kooban, weli sidii bay isugu xidhan yihiin oo inta badan ay isu jecel yihiin haddii Alla idhaho. Markaa runtii dee Cismaan waa soo dhaweynaa. Dalku wuxuu kuu muujiyey haddaaniyo dee inuu ku jecel yahay, asxaab badanna aad leedahay, dad badanna ay ku xidhan yihiin. Wasiiradu may shakiin, waa kan Cabdilaahi kula jooga, aad umay shakiin. Maalmihii hore waxaanu lahayn wasiiradii maya meesha miyay talow miyay yar shakiyeen, laakiin may shakiina, waa kuwan jooga. Markaa runtii dee waad soo dhawaanaysaa. Waayo aragnimada iyo dadku dee u baahan yahay waayo aragnimada. Waxyaalaha imika dalku matalan ka looga baahan yahay waxaa ka mid ah iminka marka technocratka oo kale laga hadlayo, waxaa laga yaabaa haddii Etoobiya iyo Somaliland ay wada shirayaan, Somaliland waxaa laga yaabaa Etoobiya inay noo soo dirto qof booska 40 sannadood fadhiyey wasaaradda.
Political post way isbedbedelaan, laakiin technocratka had iyo jeer way joogaan. Marka siyaasadduna dee waa aragnimay leedahay. Oo anigu beri aan anigoo junior aan dowladdii Kulmiye markii la dhisay ayaan yar cadhooday. Marka wallahi waxay qabtay Cabdillaahi Cismaan Cabdillaahi Saxardiid. Dowladdii la dhisayey waa kaa Duure. Markii wasiirada la dhisayey wasiiraan wadnay, raggii kusoo baxay buu dee Cismaan ahaa, Cabdilaahi ahaa. Marka anigoo yar cadhaysanoo had iyo jeer dowladdu marka la dhiso waxay iska leedahay waa nature, Cismaanow, marka dowladaha la dhiso cadhaa ka dhalataa. Marka anigu waxba maa doonayn, cid baan yar wado, ciddii baa laga yar tegey aniga iyo Duurba. Markaa Duurkiisii uu helaana yar waayey. Marka anoo cadhaysan baa uu i helay Cismaan, isagii nin la odhan jiray aan naxariistay Rashiid Buffalo ayaa maalintii i helay. Dabeedna dee rag waayeelahoo waayo araga bay ahaayeenoo maalintii igu yiri, "War dowladnimadu waa badanta." Dee markaa xildhibaanun baan ahaaye. Markii dambe dee guddoomiye xisbi baa noqday, talis baa noqonay. Markaa markii dambe aan oji war nin mar baad yaa taa qalanqale carari gaadhay baan haddaanu cadaali ku helin. Haa wallah. Markaa dee nin weyn waxbaa ku duugnaa, nin baa waxbaa ku duugnaa Cabdilaahi, runtii Cismaan Cabdilaahi Saxardiid. Marka sidaasaan weli isugu xidhannahay. Berigii oo maxay ahayd toy 17K intay rag kala maqnaynna, haddana dee intaa waan wada hadli jirno. Waar heedhaha yaa dee taladu mar qura may goyn oo dee xidhiidhka ma goynaba, haddii la yidhahdo lama gooyaba. Markaas baan soo dhawow, waa dalkaagii, si wacan buu kuu soo dhaweeyey dee aad iyo aad.
Ragga asxaabta ee halkan fadhiya ee aanu muddada dheer isnaqaano, tiraba golaha wasiirada waxaa ku jiray dee afar wasiir baa halkan fadhiya, saddex un baa sheegaysaa kaysa ilaaweyseen. Ayaanu golihii ku wada jirnay dowladdii Siilaanyo, waa Duur, Cabdilaahi Maxamed Daahir iyo Duur iyo Axmed Keyse iyo Cabdilaahi Geeljire. Raggaanu soo wada shaqeynay dee rag badan baa halkan fadhiya oo uu ka mid yahay dee guddoomiye ku-xigeenka xisbiga casuumadana sameeyey, saaxiibkay Maxamed Xaaji Yuusuf. Xildhibaan waxaa fadhiya dee halkan isnaguna Maxamuud, marna caaqil ah oona caaqilkaygii ah, marna dee xildhibaan ah. Chief caaqilkii waa fadhiya Aadan, waxaa fadhiya raggii aanu da wada shaqeyn jirno oo xogayihii Yurub iyo America oo Cismaan Cumar Dool, Axmed Diriye Liibaan oo ragga guurtiga ah ee aan runtii maxaan ku dhahdaa ninkii yaqaana unbaa dee garanaya ragga guurtiga ee Somaliland ku jira ee odayaasha ah, maxaan ku dhahdaa ka mid ah, iyo rag kaloo fara badan oo halkan fadhiya. Dhammaantiin marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilahay baan u mahadnaqaya, isaga ayaa mahadda leh halkan isugu keenay. Wanaaggaa iyo dalkaa aynu joognay, nabaddaa ayna siiyey ayaanu u mahadnaqaynaa. Ilahayna waxaan ka baryayna in wax walba inoo hagaajiyo, hadday mid shaksi tahay iyo hadday mid qaran tahay iyo hadday maxaan ku dhahdaay qof waliba wuxuu niyadda run ahaantii ku hayo. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Xaaji Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, ayaan aada u mahadnaqayaa oo dee inaanu qisadaa de ka sheekeynayo subaxii markuu ka soo baxay, Allah u naxariistay madaxweyneheeni Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo cadhaysan oo xanaaqsan ayaan arkoo dee luqadaanu ku hadli jirin ba ku hadlay, ma fahanti ya. Markaasaan markaan dibadda u baxnay baan meel isla taagno, markaasaan warmada waalantay, maxaa qaldan? Deedna waan kusoo celiyo, madaxweyne baan u keenay oo intaanu de anagu isku yar raagnay ayaan deedna madaxweyne kusoo noqonay. Aan waryaa war waxaan waa ayaama, ma fahanti, oo iska ayaama baashu waa wax badan baa dhiman oo harsan. Perspectivekaana in laga eego wey marka dowladaha la dhisaya, in wax badan oo dowlad haddaad dhistana inaad ku guuleysato oo aada guuleysato, waxaa habboonun horta inaad tira Ilahay de umahadnaqan, inaad tira alxamdulilah, ila guul maxaan ku dhahdaye guul baabu dee ku siiyey. Marka aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa casuumadan qiimaha leh asxaabta ee runtii mudankii aada isugu yeedhay.
Waxaan waa runtiin si kheyr caadiya lai soo dhaweeyey oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa gurigiisa dee igu sharfay oo igu qadaysiiyey, isaga iyo marwadaba Farduus. Aad ba maxaan ku dhahdaa uga mahadnaqaya labadaba, iyo haddii asxaabta kale jaadka ah oo mucaarad leh oo muxaafad leh oo reer walba leh, iyagana aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Run ahaantii waxaan maqli jiray unso Cabdilaahu, ducooyinka Ilaahay bixiya wax kale ugu weyn waxaa weeye Ilaah ummadayada noo sakir baa ugu wanaagsan. Yaa inaad wax walba marka wax dee Ilaahay uu bixiyo oo ka wanaagsani ma jirto. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Qodobkan ku darayaan waxa weeye, dee dalkuna meel wanaagsan buu marayaa maanta, ictiraafna waynu haysanaa, noloshuna ma tubnoodo, laakiin waxay la tahay inaynu hayno jid saxa. Madaxweynahan soo arkayna waxaan u malaynayaa, madaxweyne waxaan soo arkay runtii caafimaadna qaba, visionna leh, arrintiisu iyo noloshi fikirkiisuna ay tahay inuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland walaaleeyo, uu ka dhiga dad midaysan oo walaalaa. Dadku sidaynu ka warhayno aad baa loo kala fogeeyey, laakiin inuu mideeyo ayaa ka go-an oo dadka walaaleeyo oo wada noolaashaha uu ka shaqeeyo. Marka waxa weeye magaalada Rome la yidhaha la yidhi laguma dhisin maalin, in wax badan la sabro oo la eego fikirka iyo halka loo socdo. Oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan nin waliba wuu imanaya, waanu tegaya, waxaa hadhaya waa qaranka iyo ummadda un, wixii nool ayuunbaa hadhaya. Marka aynu cadowgeeniina uu sii batay intaynu ictiraafka helay. Marka in qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna meel looga soo wada jeesto, wada noolaashaha iyo dadka ku wada noolna laga shaqeeya sida ay midu noqon lahaayeen ayaan maxaan ku dhahdaa ku darayaa. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya casuumada sharafta leh iyo asxaabta kasoo qayb gashay. Marka dee Allah idin barakeeyo, adigana dee gaar ahaan haddaad xil dee sidaa lagugu duceynayo mid sare aad ku socotana, Allah kugu guuleeyo, ha kuu fududeeyo, ha reerka iyo ballaadhan aad haysana Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.